Xubnaha toos hadda soo galay halkan. Xeerarka guud ee qaranka iyo kii hore intuba waa ay taagan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xubnaha warbaahinta ayay halkan kula hadlayaan.
Daba iska dhiga, iska dhiga daba.
Dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan soo martay 2014-kii. Qaybtii hore badankeeda ahayd dhegeysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxay soo dhammaatay 18-kii Disembar 2017 iyo 2018. Shaqo aad u ballaaran baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaytyadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020-kii ilaa hadda waxaynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas'uuliyiinta dowladda loo xilsaaray madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo garyaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayay. Aakhirkii waanu gaadhay aanu halgan jirno in la dhegeysto dooda afeed ee dacwadaha. Waxaa dhegeysiga dacwadda ku koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan 19 la xakameeyey. Idinka qudhiinu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinku dhiirigeliyaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwad taariikhi ay tahay, dalkaaga dhulkeena iyo baddeena aynaan ka tanaasulahayn, rajo weynna aan qabno, doorka saxaafadda haddaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ee aad ka qaadataan waad la socotaan dacwadii la socdo 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in ay online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adoristaan oo u faaqitaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idankiisa inaanu ku guulaysanayno. 2019-kii dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwadda la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19, 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysanay, annagoo kuwaa horena diidnay, inaan dib loo dhigi karahaynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaan u ambabaxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigii, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa. Halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda idinkaga aadan ee aynu ku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynayaa, waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya xeraalyaha guud oo kelmad ku dari doona. Markaa intaasay nagaga eeg tahay. Wax su'aalaha maanaan maanta kusoo talagelin. Waa mahadsantihiin.
Xeeralyaha guud ee qaranka ayaa markan
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida ra'iisul wasaaruhu uu sheegay, ujeedada safarkeena maanta waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa.
Horey u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaagii Kenya ay samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday, si u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keiska u gudbito, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda markasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka ugu dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaan intaa ku darayaa, badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya, sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga ogolaaneyn inay taaka in lagu xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonimada Soomaaliya iyo daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, kiiska badda Soomaaliya wuxuu yaalaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1963-dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay muranada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014-kii. Marka dacwada la keenay 2004-kii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya isagana muranada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keeska lagu baahan yahay iyo tilmaamaha uu baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan ku gabagabeynayaa, Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ah ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982-dii markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay samaysay 1989-kii. Xeerku wuxuu tilmaamayo, waxay ku dhisan tahay qareenadeeda doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn uu ka mid yahay equal distance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda kiiska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay isagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga ah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeed ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsana isbitaalyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guulaysano. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago. Kiiska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Aad baan idinku mahadcelinaya. Wabillahi towfiiq.